Naagtan ayadaa public ah hadda waa dhuumanahay dhehayse. Hadda fiiri, hadda kula bal fiiri, wax xataa ay ayadoo jiq ahay waxay leedahay waa dhuumanaa, inteen ka baxaa? Ingiriiska ma loo raaci karaa? Car Ingiriiska anaa jooga, isku imo oo faariya Ingiriiska u malay.
Ingiriiska day, Ingiriiska usoo tahriibaysaa, dhegeyso. Ta Ingiriiska waa plan B, waa planka hadda, planka labaad u diyaarsan waa Ingiriiska inay tahriib kusoo gasho. Okay, hadda ma aha. Annaga waxaan ka hadlaynaa adareeska ahayno, reportka dadka qorayo baa u fududaynanaa reportadooda, magaceeda, dhalashadeeda, meesha ku dhalatay, magaceeda rasmiga ah. Waxaa u fududaanayso reportka u fududaanaya. Waxaan ka hadlay intaas ka hadlaynaa. Guriga lagu weeraro ma dhahayno, hala dila ma dhahayno. Qofkii report garaynayo ama raba gabadha inuu report gareeyo, adareeska ay degneed iyo magaceeda Jamal ay ku jirta booliska haddii la qoro Istaahil Cali Yuusuf, haddii la qoro 27 January, haddii la qoro 2004-tii, waa soo baxaya magaceede. Ma waalintiin adee?
Dadka dhahaya markino naagtan labeebka ah waa maskiin, way xanuunsan tahay, caqli badan ma haysato, waa been. Naagtan waa caqligeeda waa forte. Ani waxaa aaminsanaaba inay naga caqli badan tahay dhammaanteena inta ku jirto, laakiin caqligeeda wanaag hadda u isticmaali lahayd maanta maxaa kaa dhibi lahaa? Xumaan leh, xumaan inay faafiso, qurun maanta oo dhan. Naagtan u fiirsada, qof hadduu hal kelmad yar oo xun dhaho, wallahi aniga oo yani oo la dhihin maanta qof xanuunsan waaye, style u ekeen, alxamdulilah. Yani waxaa laga yaabaa qof haddii uu hadal xun oo idhaho hamar inaa ilaawo, saacadaha hadda kasoo dhegsato ama maalmaha hadda kasoo dhegsato waa ilaawa. Laakiin iyada kelmad yar oo qaldan ku dheh, u fiirso, way kuu sugay, way kuu kaadinay, wiig kadib ay kaa aargoosanay. Hadda fiiriya waxa ay ku haysato gabadha oo Caaisho, Queen Caaisho, waxay ku haysato waxa waaye keliya marka hore waa iyaga caadi u sheekaysan jiray Queen Caaisho. Marka waxay tiri sida caadiga uurka qofka markuu leeyahay, marka oo dhakhtarka u tago, buugga Schwangerschaftka lasoo siiyaa, Mutterpass baa lasoo siiyaa. Adi wax lagu soo sii waaye ma aqaano. Intaasa ku maagtay, laakiin maalinta saas dhehaysay caadi kuma bilaawin, maalintaas lama dagaalin, way sugtay, marmarsiyo kale u suraadsatay, laakiin waxay kala xanaaqsanta waa waxaas. Hadda fiiriyaa aqligaas bal, wallahi bila ani aqligaas ma qabin. Qof haddii oo iga xanaajiyo, isla meeshiina aan ku caayo oo isla meesha aan ku xanaaqo ama aan iska ilaawo, labadaas midaan qare. Laakiin inaan sugo qofka oo meel kale aan ka soo maro oon dhaawaco, that needs a lot of, ma garanaysaa, IQ weyn u baahan tahay naagta. Marka aniga waxaa ii soo baxday, waagi hore waxaa is dhihi jiray waxaana way dhiman dhiman tahay, ceebtay waxaas ma kala taqaano, laakiin wallaahi maskaxdeeda waa 100%. Waxaana sameynaysana on purpose u sameynaya, yacni sabab ay u sameynaya waxa waaye Soomaalida dhaqanka ka fasahaadi, Soomaalida ka hale, ciilay qabtaa. I don't know ciilka meesha ka qabto, laakiin ciil weynay qabtaa. Soomaalida ciil u qabtaa waxa waaye in ay xataa dhaqanka dhan inay ka halayso, diinta dhan inay ka halayso. Marka waxa u baahanta waxa leedahay Ilaahayo, sida Ilaahay u tuugdo. Anigaaba walaabla waa qashuuca markaan arko Ilaahay soo u baryeyso, sida iska dhigayso maskiin. At the same time Ilaahay marka wixii siiyo, inta shukri naqi lahayd, inta alxamdulilah dhihi lahayd, salaatu shukri duka lahayd, Ilaahay ma taqaannaa sharuucda soo dejiyey ilaalin lahayd, haddana meeshii ka bilaabay inay Ilaahay ku caasiso. Fiiri, marka wax u baahanta Ilaahayo, Ilaah waa ii jeedaa, Ilaahu maskiina ahee, Ilaahu sanaa ahee, Ilaahow i caawi, Ilaahu adaa i abuuray. Ilaahay wixii wuu siinaa horteena anagoo arkayna wixii helay. Meeshii kasi bilaabay aniga naarta rashka dartiis naarta u geli karaa. Aniga waxa waaye saas waaye. Aniga diinta maxay ahayd, dadka diintooda cayne, yacni Ilaahayga ayaan dhawed aa oynayso baryaysay wuxuu ku siiyey, way ma garan weynin inay tiraa alxamdulilah, Ilaahay adaa isii.
Ma fahanteen? Hadda naagtan gabagabo waaye. Naagtan meesha xataa Carabta iyo wixii laga kireeyay waa laga wada, waa lasoo ogaada dacwadii. Dadkan slowly u shaqeeyaan. Fiiriya dadkan qurbahan aan joogno. Aniga waxaa wadamadan qurbaha waxaan joogaa 30 sano. Naagtan dadkan slowly u shaqeeyaan, laakiin idinka dadka maa la qabta, dadka maa la yeela. Hadda heer waxay gaartay ay leedahay inteen u tahriiba, inteen ka baxaa, meel alla cirkamaan galaa, meel alla hadda intaan ka baxa ay taagan tahay. Hadda Juun maanta 23 soomaha bisha aan u malaynayaa. Waxaa waaye markay dhammaato Juun maxkamadeedii waay, maxkamadiyaa la joogaa maanta, meelay aaday leedahay. Markaasay gabar markay soo qabato, xataa maanta filterkiyaa qaban waaye, maanta filterkiyaa qaban waaye, kanay bedele, kanay bedele, kanay bedele, kanay bedele. Waxaa la soo ogaaday website-ka oo illegal waay, sharci darro, website-ka laga soo iibinayay. Soomaalidan way dacweysay, Soomaalidan way dacweysay, alla Soomaalidan xaasidiin waa. Website-kiyaa la soo ogaaday, 114 ka badan oo YouTube ay ku jirtaa websitekaas. Naagaha oo subxaan Allah, dadka oo dowladda ay ogtaho laga shaqeeyo, cijiyaha loo jaro, naaray u bareereen, dadkaas waaba u bareereen. Laakiin fuusto qaanjeerla way baxda, way isgaday, ayadoo fuusto oo qaanjeer badan oo curri camal wax ka raarac ay website isdhex gelisa dalaq. Ninna wax mawdaynaa. Nimanka qaar, nimanka wax ma daayaan. Mas hadday arkaan duleel leh, mas cuna oo duleel leh hadday arkaan, nin wax ma daay. Wallahi nimanka wax ma daayaan. Wallahi tanaa wasaqi, tanaa uraysi, tanaa waalan, ma kisaayaan. Dadka xataa xanuunsana meelaha ka wada wataa nimanka qaar. Ninkan dayuuska balwadow leeyahay, waxaasoo guriga soo gashaday, waxaasoo gadgaday, waxaasoo carab iyo madow iyo cajab iyo wax walbo aa meesha u fadhiya. Anyway, hadda naagta waa lala cararay, meelaa lagu waardiyeynhaya, meelaa lagu waardiye qartab. Isagana wuu ka cararaa la dhaha, laakiin ma aqaan. Maanta dhan gurigay fiirfiirinaysaa, meelahay fiirfiirinaysaa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, meesha oo isaga deganaa waa laga kaxeeyey. Caayisho ee ilmaheeda caysay soo dhowdahay. Annaga waxaan nasanaynaa maalintii, waxaan nasanaynaa oo naagtan gabagabadeeda oon aragna meel xun inay ku dambeyso, ama xabsi ama waddanka laga dhoofiyo ama cirbad lagu duro.
Abartii garaabada ku cunaysa Boosaaso oo baahneed oo ku dhasho cagacadeeda laga dhaansanaa. Rashkow, xaggee gelaysiin adigii Istaahil urto qurunto? Xaggee gelaysiin siimtuu? Xaggee gelaysiin? Waa nilahaayaa, meeshaa joogtiinaa lahaayaa. Magaa Baarliin emaila loo wada diray booliskii, meel walba emaila nalaga hormariyey, meel kasta waa laga dacweeya. Habartaan ilmaha kufsanaysa qalqiil ayay ku jiraan ilmaha Jarmalka joogo. Dadkii cabsi waa soo wajahday. Calaa ayi xaal, xaggee aadaysaa qanjaweynow, dulligiyow, hooyadii lacaayo, aabihii qabrigii kala soo baxo? Hooyada adaaba ku qirabe, annaka caydaa caynayna, hooyada adaa ku saxay, because ilmo zibnaa tahayay ku dhahday, ina dhilla waayay ku tiri. Rashkow, Oromo haddaada ahayn, wacal Oromo ah, maxaa hooyada uga kululaan weyse? Maxaa hooyada uga kululaan weyde? Mayna hooyadii kusoo tahriibisa ahayn? Mayna hooyadii kusoo dirsatay ahayn? Maxaad uga kululaan weyse? Ina dhillo aa lagu yiri, ina dhillo waa isku qirtay. Rashkow, soo fuul, waa iisheeg meeshaa joogta. Maraan miskiina oo holof holof gadaal laga dhigaa tahay, oo surwaalka dhuuqdhuuqa oo gashan yahay, maaragtay, surwaalka luuqluuqa oo yarka oo lugaha dhuudhuuban, waa kuwa ay gashtaan qoomaluudka. Soo fuulan kuri, waa lagaa dhaansanayaa. Waa u dhammaaday sintuu dambana, waa u dhammaatay dacwada adduunka lagu furo habartan Cismaan Garba Weyne. Teeriyo Maraykan waxaan kasoo dirnay iimaylo, meel walbaa nalaga soo xirayaa.
Waxaan idin leeyahay, Istaahil iyo Rashka waa la qabtay. Qolka waa joogtiin, waa daawanaysiin, imaada.
Lagu soo qabanaa qanja weynow, filinkiina waa soo afjarmay. Haddaa kirinji haddaa waxay tiri lifeka waa ka baxaa, hurdaa haysa xalo dhan. Xagee haysa? Shiftiya ku jirta xala, ilaa weekendii ahayde, sabtigii Axadda jimcahu usoo labisaa, ilaa sabtigii Axaddana suuq geynu samaynaa. Moogta waa ari dubaaxee, ma fahantay? Kulli calaa xaal waa lagu soo afjaray. Tolkaaga waa ku hadal diiday, waxaa garabna siinooye waa Majeerteen, waa tolkaagii, waa dadkaa ka dhalatay. Garab buuxa Caasho ilmaheeda la caayeyna, gabadha Caasho ay caydana meel kastaa la tiigsanaynaa. Ballan iyo axdi waaye. Caashooy, ha fariisanin, wixii loo yaraa annagaa kuugu filan. Naagtaas waa inaad dacwo ku oogtaa, waa in lasoo afjaraa. Waa tahriiba kanaa yeelaa abababa, waxba kama jiraan. Wax kasta waa loo diray, informationkii gobolka ee deganeed waa loo diray. Haddana waxaan raadinaynaa, xoogga saarna wiilkii yaraa ciddii dhashay. Dad ku dhow dhow waan u dirnay oo yaqaana kaambigay deganeed. Ciddaasaan xoogga saaraynaa, waa gadaalan ka riixaynaa, kiiskaan adkaynaynaa. Meeshay aadi lahaydaa la rabaa. Indhaxumo nagala tag, waa ka weyne iyo foolxumo. Ilmahayna yaryaraan isku nacno Ameerika ku koree, maxay tahay qofkan see ulahaayeen? Waa noo taa hooyadiis ninkii ka kululaan waa musqulkiyow holof holofow, aabihii qabri ku jira. Ninkaa Oromo waay, ninkaa Oromo waay. Hadduusan Oromo ahayn, nin Soomaali ah dhaqankaa ma yeelo. Gawaad kastuu yahay, butafoori kastuu yahay, ma laga yaabo nin Soomaaliya. Macawis baa iigu jirtay, haygu qabani baaye baaye, macawis baa iigu jirtay gogol waryaa bastar yo ali wacal waa bastar. Muxuu nool loo haystaa? Hooyadiisna waxay fiirsanaysaa Simtuuga Istaahil wixii lagu soo shaqeeyey, ma garatay? Istaahil Ismaan Garba Weyno, markaa tiri gabdhaha yaryaraan bahalkooda fiirin jiray, waa binki inaad dhuuqi jirtay ilmaha yaryarka oo kufsan jirtay ayaa halkaas ka cadaynaynaa. Iimaylada la diran waa ku jiraan. Reer Jarmal oo dhanna waa idinku kaceen, cid qabiil ku difaaci kartana maleh. Dad waxaan maqlaya gabdha oo meesha senator waxaa ka ah naag Abgaal ah, hadday soo faragashato ilmahan oo child abuse-ka ah, hadday soo faragashato ayada nafsirkeeda shaqadeeda ku weyneyso. Ma lasoo faragashan kara naagtan, dowlad baa gacanta ugu jirtaa. Wiil yar bay abuse-tay, wiil yar bay kufsatay, iyadoo kufsatay wax ma dhaanto, waana lasoo helay in xiriir cunuga waxaa siin jiray tiri, doolaraan siin jiray tiri. Cumar, moo la socotiin horta inay tiri $1 iyo $2 siin jiray?
Aad iyo aad,
Qalad waaye inaad siiso ilmo yar lacag aad siiso. Annaga wadankeena waa qalad, ma garanayo Yurub isku mid waayaan u malaynaa kolley. Mala siin karaa ilmaha yarka lacagta? No way. Maxaa u siine? Qalad waaye, waa iyadaa dembi kale ah, afkeeda ka qirata. Kii eyga waa la geeyey, wax kasta waa la geeyey, kuwii hadda waa loo diray. Kulli calaa xaal, ciddi bal difaaci laheyd iyo communitiga Baarliina iyo dad u raarraadinaya waxaas aan maqlay, iyo gabar oo Abgaalaho Daa-uudaha inta wax ka ah ha imaato. Marka hore maxay nooga celin weyda anshaxumadeeda? Hadday Soomaali tahay, meesha Soomaali u joogta ama qabiilba u joogta? Calaa ayi xaal, ayadana ma geli karto afaarahaas. Hadday isku gashan, ayadaa shaqadeeda iyo ku weyneyso. Isaaqow, halkaan idinkaga tahniyeynaya qowmiyadda Isaaq ee ka daba shaqaysay Istaahil. Thank you very much ale. Waa inaad kasoo tarxiishaan Jarmalka. Bilada idin siinaynaa reer Somalilaanow, kasoo tarxiila, adinkaa u badan Jarmalka, codkiina ka shaqaynaya, waa inaa xoogga saartaan.
Rashkana caynin, waxaa tihiin dadka indhaha Soomaaliya tihiin, dadka ciyaalka badbaadiyaa tihiin, dadka jiilka soo kacaya badbaadiyaa tihiin, dadka jiilka dambe badbaadiyaa tihiin, dadka hadda joog badbaadiyaa tihiin, dadka waalidiinta indhaxumada iyo oohinta social mediaha ka dhaceysa la ooyni jira tihiin, ka badbaadiye, dadka dhaqankeeni, sumcadeeni iyo sharafkeeni iyo dadnimadeeni ilaaliyaa tihiin. Waa kuwa hambalyeynayaa. Wiil u kacaa tahay Soomaali dhan, wiil u kacaa tahay sharafteena iyo sumcadeena iyo dadnimadeena iyo wanaageena intuu sii jiro.
Thank you Garbajikin, waa u qarxisay wiilka. Thank you Garbajikin, soo dhawaaw.
Cumaro, waxaan kuu sheegayaa maanta habarta garba chicken ahayd waa la waayey, mogtahay? Waxaa loo waayey qolkaaga maanta waxaa ka dhac xalit may ahay aniga markii xalay ii ahayd ika saaka ee shalinii ahayd waxaa dhacay inaa sheeko weyn qarxinay, sheekadaas oo Soomaali dhan gaartay oo qolal kasta laga falanqeynaya. Sheekadu maxay ahayd mataqaanaa? Inay cajaladayaasheedii hore aa lasoo qufay, ma ogtahay? Asxaab kaleeto, gabar kaloo Qalbi la dhahaa jirto, asxaab kaleeto gabar Trophy Wife la dhahaa jirto, qolal badan oo see walaahi anaga ku falanqeynaa jiro, qolka Cumar oo kaleeto, Respect qolkiisa oo kaleeto. Waxaa dhacday inay cajaladihii lasoo foqay, see walaahi oo dhana qaadatay, Soomaalida kale dhana qaadatay. Cajaladii ahayd ilmaha gabdhaha yariiska hoostooda fiirsataa, meel kastaa maanta laga sheekeynaya. Gabar Bambi la dhahaa ka sheekeynaysay, dadkii oo dhan aa cajaladii soo foqay.
Canjaladaas haa, markii ugu horreeyay anagaa banaanka soo dhignay qolkeena laga
Haa, gabadha Liina la dhahayo qolkeeda way ka falanqeysay maanta. War waxaa ku dhahay maanta wayba soo qabsan la'dahayba, way dhuumanaysaa.
Waa jabeen maanta.
Maanta way jabeen labadaanayto. Waxaa dhacdaan kuu sheegaya, labadaanayto marka fuustay soo riixi doonaan. U fiirsayaa, waa baranay, ma ogtahay? Fuustadaasayta inayna jeediyaanay rabaan, laakiin anaga ma ka fuqeyno, waa ku soconeena. We gonna continue doing our good God given work. Way aamusaan cabaar, markii lagu socday arkaan waa isoo dilay iyo ninkii isoo ceeriyey iyo maxaa la dhahaa, sawiro iga soo qarxiy iyo waxay keeni doontaa, laakiin anaga ma ka harayno kayskaas, waa wadaynaa. Gabdhihii oo Jarmal joogay oo shaqaynayana way joogaan oo petitionka waday. Cajaladahan waa la geynaya haddii la geynin already, waa la wadaya, waa la wadaya. Habartan iyo odagaanayto Soomaali dhanaa laga dhex saara insha Allah.